Waxaan soo booqannay Doctor Xabeeb annagoo wada soconno guddoomiyihii degmada Dharkeenley, agaasimihii guuda caafimaadka iyo afhayeenkii iyo kulli maamulkii gobolka. Waxaana keenana wax kale maaha, waa xanuunkii haaye Doctor Xabeeb inaan xanuunka la qaybsana halkan u nimid. Doctor Xabeeb ayadoo dadka cid u gurmata aysan jirin oo dadka bukaanka dhimirka la ayuu isu xilqaamay, markaasuu juhdi iyo wakhti wax walbou geliyey. Caafimaadkiisa qayb ka mid ah wuxuu ku bixinayey dadka masaakiinta ah ee dhimirka la soo ugu dadaalayay. Xanuunka asiga ahaa uu intaas uu ku dadaalayey darteed ayaa maanta waxaana keenay xanuunka asiga maanta ku dhacay oo maskaxda ah. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, khayr Allah siiyee, asoon Doctor Xabeeb u tegin ousan waxba weydiisan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka hadlayay Doctor Xabeeb waxa uu yahay iyo nuuciyaddiis iyo wuxuu ummaddan u qabto. Kelmaddii Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh ou lahaa oo maalin dhoweed la soo daynaya markay dhegtayda ku dhacday iyo aqoonta aan Doctor Xabeeb aqaanno darteeda ayaa maanta howshe aan lahay intaan u soo daayey ayaan u imiday Doctor Xabeeb si aan ugu gurmado oon u gurmano Doctor Xabeeb. Haddii Ilaah yidhaahdo, Doctor Xabeeb hadda wuu xanuunsan yahay, xanuunkiisana meel kastaa layska weyddiiyow haayaa, cid walba waa isweyddiinaysaa. Inta damiirtalena waxaan rajaynaynaa Doctor Xabeeb inay u gurmadaan, maxaa yeelay waxa uu naga hayaa weyn, waxa uu naga hayaa wax cid qaba karta maaha, waa wax Ilaahay asiga uu ku manadeystay, awooddeedana Ilaahay uu siiyey. Sidaa darteed Doctor Xabeeb haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan ka qayb qaadanayaa insha Allah, ka qayb qaadanaynaa sida uu caafimaad u heli lahaa haddii Ilaah yidhaahdo. Doctor Xabeeb, haddii Ilaah yidhaahdo, meesha aad ku daawoobayso caafimaad Allah haayo, laakiin meesha aan isleenahay doctoorka maskaxda madaxa nabarkan iyo xanuunkan waa ku day doonaa, meel kastay taa waa kaala qayb qaadanaynaa, annagoo fulinayno fartiintii madaxweynahayna, annagoo fulinayno iyo kelmadihiisa annagoo fulinayno ayaan kaala qayb qaadanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Diyaar ayaanan u nahay har iyo habeen inaan garabkaaga taagnaano. Haddana qur-aanna waa kugu saaraynaa, faatixadana waa kugu akhrinaynaa, waana caafimaada haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaad qaba jirtana waxaan rabnaa adoo caafimaad inta timaado inaad tumijibaartaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah. Dadkayna xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha wada siiyo. Inta naga bogto Allah noo caafiyo, inta naga dhaawacantana dhaawacooda Allah noo bogsiiyo, inta naga dhimatana Allah u naxariisto. Inta hadda naga xanuunsanoo dee adiga hormuud hadda aad u tahay oo aan ogsoonnahana Allah ku caafiyo. Imaashadan kuu nimida maanta ha noqoto tii kugu dambaysay oo xanuun ah. Haddii saan kaaga tagno xanuunkaa kaaga tago haddii Ilaah yidhaahdo, saan albaab kuga baxno xanuunka madaxa uga baxyo iyo meel walbuu jirka kaa hayo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.